لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 305aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad ee Suuratu Daariyaat. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo sheekeynay qisooyinkii ambiyadii Ilaahay qeyb ka mida, sidii qisadii Nebiyullaahi Ibraahim, qisadii Nebiyullaahi Luut, qisadii Nebiyullaahi Muuse, qisadii Nebiyullaahi Huud, qisadii Nebiyullaahi Saalix, qisadii Nebiyullaahi Nuux. Waxyaala yaryaraan kasoo taabanay oo suuraddu soo gaagaabisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda halkan wuxuu nooga sheegayaa awooddiisa iyo kelinimadkiisa waxyaalaha tusinaya qeybo ka mida. Ilaahay wuxuu leeyahay: wasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Wasamaa'a samadii banaynaahaa waan dhisnay, wa banaynaa waan dhisnay, asamaa banaynaahaa samadii waan dhisnay, biaydin awood ayaan ku dhisnay. Samadan annagaa dhisnaa Ilaahay uu leeyahay, waxaana ku dhisnay awooddeenna. Waxaa sidaas ku fasiray Cabdullaahi binu Cabaas, asxaabigii jaliilka ahaa. Biaydin taas wuxuu ku fasiray awood, ay biquwatin, awood ayaan ku dhisnaa Ilaahay leeyahay. Wa innaa annaguna lamuusicuuna kuwa waasicinaya ayaan nahay oo samadan ballaariya. Ama wa innaa annagu lamuusicuuna kuwa awooda ayaan nahoo waxa weeye ballaarinteeda awooda. Labada fasirba waa lagu fasiraa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxa waxdaaniyadeenna iyo awooddayda tusinaya waxaa ka mid ah samadan aa arkaysaan ee weynanka badan, aniga ayaa awooddayda ku dhisay, waana awoodaa dhisiddeeda iyo ballaarinteeda. Marka waa inaad ku cibro qaadataan oo awooddayda qirtaan uu leeyahay Ilaahay haddaad tihiin kufaaru Quraysh. Ilaahayga marka samadaas dhisay inuu soo celiyo makhluuqii dhintay bini aadamkii waxba kuma qaadanayso. Wal arda dhulkiina farashnaahaa waan gogolnay, dhulkan annagaa fidinoo gogolnayaa Ilaahay leeyahay. Wa farashnaa waan fidinay al arda dhulkii, farashnaahaa dhulkan annaga ayaa fidinay. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almaahiduuna kuwa gogla oo Ilaahay ah. Ilaahay hadda wax badanuu iska cabiray, waa weyneyn. Kuwa gogla iyo kuwa samadan dhisaba Ilaahay intaba asaga keligiisa iskaga jeeda, laakiin markii shay la weyneynayo ayaa wax badan laga cabiraa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dhulkaana annagaa fidinay oo gogolnay, ciddii gogoshay ayaana nicmo iyo wanaag leh, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allaha marka dhulkan noo fidiyey ee aan iskaga kor soconno, ku dul noolnahay, aan beeranno, aan dhisanno, dhulka cirkan weynoon hoos joogno, roobkii iyo waxa dhan nooga soo da-ayaan, qoraxdii iyo bishii noogu xiran yihiin, waxa weeye Ilaahaygaas awooddiisu waa weyn tahay inuu makhluuqiisa hadday dhintaan soo celiyana waxba kuma qaadanayso. Wa min kulli shayin shay kasta xaggiisana khalaqnaa waan abuurnay zawjayni laba noocan ka abuurnay. Waxyaalihii ashyaada ahaana laba laba ayaan u abuurnaa Alla leeyahay, laba noocoo kala duwanoo lab iyo dhadig, samo iyo dhul, bil iyo qorax, buur iyo meel godan, xagaa iyo jiilaal, macaan iyo dhanaan, mugdi iyo nuur. Sidaasaan wuxuu leeyahy Ilaahay laba laba uga dhigna waxyaalihii. Wa khalaqnaa min kulli shayin shay kasta waxaan ka abuurnay zawjayni laba nuuc, laba labadaasaan samaynay. Lacallakum waxaa mudantihiin tadakkaruun inaa waansantaan oo wacdi qaadataan. Allaha laba labadaas abuuray inuu keligiis yahay inaa ogaataan Oo ku cibro qaadataan ayaa mudan tihiin, oo markaas aad keligiis caabudaan, keligiis aada rumaysaan. Lacallakum tadakkaruun, waxaa mudan tihiin inaad waansataan oo wacdisantaan. Waxaasoo dhan cidda abuurtay Ilaaha keligiisa weeye, inaad saa kelinimadkiisa u ogaataan ee asaga caabudaan weeye. Fafiruu, nabiga marka waxaa Ilaahay uu ku leeyahay, waxaa tiraa xabiibka Moxamed ahow, fafiruu carara, ilallaahi Ilaahay u carara, oo Ilaahay thawaabkiisa raadiya, ciqaabkiisana ka carara. Cid kasta markii laga cabsado waa laga cararaa, laakiin Ilaahay markii laga cabsada loo cararaa jala jalaaluhu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cararitaanka loo cararaya waa in la addeeco oo aan la caasin. Ciqaabkiisiyaa markaas laga badbaadayaa, thawaabkii iyo ajarkii uu ku talagalayna wuu siinayaa. Marka fafiruu carara, ilallaahi Ilaahay u cararo, ajarkiisa raadsadoo ciqaabkiisa ka carara oo addeeco, ha caasinina. Innii anigu nebi Moxameda lakum adinka waxaan idii ahay minhu Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa aan idinkaga ahay nadiirun mid digaya, mubiinun digitaankiisuna uu cad yahay. Oo wuxuu Ilaahay leeyahay nebiga u sheeg adigu inaad u digaysidoo digniin aad gaarsiinaysid, ciqaabkaygaa uga digaysid. Innii anigu lakum adinka waxaan idiin ahay nadiirun mid digaya, mubiinun digitaankiisa uu cad yahay, minhu min ciqaabillaahi wa cadaabihi, Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ayaana idinkaga digayaa, sidaas ku dheh ayaa la leeyahay. Walaa tajcaluu hana yeelinina maca Allaahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaaha yeelinina, ilaahaasoo aakhara kale, cid kale Ilaahay hala caabudinina. Xuquuqda uu leeyahay Ilaahay cid kale ha u tiirinina, iska ilaaliya. Innii anigu oo nebi Moxameda lakum adinka waxaan idiin ahay nadiirun mid digaya, mubiinun digitaankiisuna uu cad yahay, minhu Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa ayaan idinkaga digayaa. Sidaas gaarsiyaa laleeyahay xabiibka Moxamed ahow, oo u sheeg nimankaas digniintaas u geeya. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuul ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Ilaahay nebigu marka hadda wuxuu siinayaa tasliye, waxaa la idhaahdo samirsiin. Waxaa la leeyahay nebi Moxamedow, dhibkan ay ku dhibayaan iyo beenintan ay ku beeninayaan iyo waxaan ay samaynayaan yayse waxba ku kurbayn, waxba yayse ku walwelin. Qaabkaas ayaa ambiyadii Ilaahay oo dhan loola dhaqmi jiray, loogu xadgudbi jiray, loo caayi jiray. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kadaalika sidaas oo hadda beeninta aniga ay beeniyeen, cayda adiga ay ku caynayaan, gafka ay kuu gafayaan, qur-aanka ay wax ka sheegayaan, sidaas ayaa uu ahaaday arrinku. Oo waxa weeye kadaalika sidaas, al-amru kadaalika sidaas ayuu ahaadoo nimankani sidaas ayay u dhaqmi jireen. Maa ata aladiina kuwii uma imaan min qablihim ayaga ka horeeyey min rasuulin nebi uma imaanin, ilaa hadduu u yimaadaba qaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun, nebigaasi waa saaxir, aw majnuunun, ama waxa weeye waa waalan yahay. Oo waxa weeye waxay leeyihiin nebi kastoo u yimaaday sidaas ku dhihi jireen. Ummadihii hore oo dhan ambiyadooda saas ku dhihi jiray. Tabta adiga ay kuu leeyihin waa sixrow, waa waalan yahay, sidaas ambiyadii hore lagu dhihi jiray. Ay mithlu takdiibihim laka biqowlihim inaka saaxirun aw majnuunun takdiibu lumami qablahum rusulahum biqowli dalik. Sidaas adiga ay kuu leeyihiin hadalkaas a sida ahaa. Alamru kadalika, yacni arinku sidaasoo kale. Kadalika ay mithlu takdiibihim, beeninta ay adiga ku beeninayaan oo ay ku leeyihiin sixiro waa tahay, waxa weeye shaaciraa tahay, gabyaa ayaa tahay, waad waalan tahay, hadalkaas ay ku leeyihiin waa sidii ay waxa weeye ambiyadii Ilaahay ay u beeni jireen. Alamru kadalika, arrinku waa sidaas, waxa weeye sida adiga kuu beeniyeen. Maxaa yeelay maa ata aladiina kuwii uma imaanin min qablihim ayaga ka horeeya kufaaru Quraysh min rasuulin rasuulun rasuul uma imaanin, ilaa hadduu u yimaadaba qaaluu waxay lahaayeen nebiga, waxay ku lahaayeen rasuulka u yimaada qolo kastaahi saaxirun waa gabyaa, Aw amase majnuunun, waa waalan yahay. Sidaasay lahaayeen. Waa saaxir, waa Kaahin, waa shaacir, waa majnuun, waxaasay lahaayeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay hadalladaas ay isku raaceen gaaloo dhani, atawaasow miyay isu dardaarmeen dhammaantood bihi hadalkan miyay isku dardaarmeen? Maya. Jawaabta isku waxa waa maya, iskuma aysa dardaarmin, iskuma dardaarminoo qolo qolo la kulantay ma jirto. Haddaba maxaa iswaafajiyey oo hadalkooda isku ekaysiiyey haddaysan isku dardaarmin? Ilaahay wuxuu leeyahay bal iskaba dhaafee, hum ayagu qowmun waa qolo daaquuna xadgudbayoo waxa weeye kibirkii iyo xadgudubkii ayaa saas u keenay. Marka qolo kastoo xadgudubtaahi waddadii kuwii hore ayay qaadayaan, way fakarayaan. Markay fakaraanna waxay nabiga ka sheegaan ay raadinayaan oo ay ku ceebeeyaan. Marka sixir iyo gabay iyo shicir iyo waxa weeye waali iyo waa waxa ay waddadaasay wada mareen. Bal iska dhaafa, hum ayaga qowmun waa qolo daaquuna xadgudbo. Waxaa kulmiyo hadalkan ku kulmiyey xadgudubka iyo qooqi iyo kibirka meesha ay ka gaareen ayaa sidan u keentay. Ee fatawalla jeeso xabiibka Maxamedahow, canhum xaggooda ka jeeso, iska dhaaf. Famaa anta adigu ma ihid bimaluumin mid la eedaynayo, adigu ma eed ma lihid, xaqi waa gaarsiiday. Hadalka xunay kugula hadlayaan adiga laguma haysto, liannaka ballaqtahum alrisaala wa addayta alamaana wa nasaxta alumma. Waxa weeye xaqii waad gaarsiiday, risaaladii waa gudata adigu. Famaa anta bimaluumin mid la eedaynaya ma ihid. Wadakir waani oo wacdi dadkii qur-aanka ku wacdi oo ku waani, maxaa yeelay fa ina adikraa waanada iyo wacdigu tanfacu waxay wax u tartaa almu'miniina muuminiinta. Waanada iyo wacdiga qur-aanka aad dadka ku wacdinaysaahi muuminiintiiyay qalbigooda jilcinaysaa, muuminiintiiyay xusiisinaysaa, muuminiintiiyay wax ka reebaysaa, muuminiintii waxa weeye oo waxa weeye Ilaahay wuxuu og yahay dadkaas inay ku intifaacsanayaan. Waa man calima Allahu tacaala annahu yu'min, dadka Ilaahay uu ogaaday inuu rumaynayo dadkaasaa wacdigaas ku saamoobi doona. Dadkaas oo waxa weeye qur-aankii markaad ku wacdisid oo ku waanisid, kuwa rumaynayaahi waa kuwa Ilaahay uu ogaa inay iimaan yeelanayaan, laakiin kuwa kale kuma saamoobayaan. Wamaa khalaqtu ljinna, Ilahay hadda wuxuu halkan noogu sheegayaa bini aadamkanba waxaa loo abuuray inay tahay cibaadada Alle, inay caabudaan oo Ilaahay waxdaaniyadiisa qiraan. Waxa weeye ayaga arsaaq lagama rabo, naftooda inay arsaaqaan lagama rabo, Ilaahay inay arsaaqaan lagama rabo, bini aadam kale inay arsaaqaan lagama rabo. Waxaa laga rabaa Ilaahay inay caabudaan weeye. Hadday caabudi waayaanna ciqaabay leeyihiin, hadday caabudaanna ajaray leeyihiin. Ilaahay wuxuu leey wamaa khalaqtuljinna, jinnigii ma aanan abuurin, iyo wal insa bini aadamkaba, ilaa liyacbuduuni, inay icaabudaan maahane wax kale uma abuurin. Waxa laga rabaa oo loogu talagalay waa inay icaabudaan. Marka wixii aan ugu talagalay qofkii ka soo baxa oo cibaadadii ii qira oo waajibkii aan saare guta, jannuu leeyahay. Qofkii diido amar diidana naaruu leeyahay. Ilaahayna ma qasbin makhluuqoo caqli ayuu siiyey. Caqliga markii uu siiyey ikhtiyaara loogu daray, haddii uu doorto waddadii saxda ahayd jannuu leeyahay iyo ajar, haddii uu doorto waddadii xumeedna naaruu leeyahay. Wahadaynaahu najdayn weeye, labadii wadaa loo caddeeyey waa yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka maa uriidu ma doonayo minhum xaggooda min risqin, arsaaq kama doonayo, inay aniga arsaaq isiiyaan kama rabo, naftooda inay arsaaqaan kama rabo, dadka kale inay arsaaqaan kama rabo. Arsaaq hawsheedu uma taalo, cibaada laga rabaa. Wamaa uriidu mana doonayo an yudcimuuna inay iquudiyaanoo naftooda inay quudiyaan, cid kale inay iquudiyaan, aniga inay ii quudiyaan, wax aan ka raba ma jirto. Anigaa u ballan qaadaya arsaaqdii wixii aan ka dalbay ha la yimaadeen, wixii ay leeyihiin anigaa siinaya. Ilaahay leeyahay berri cibaadada ah sida aan uga rabin, berri cuntada ah yaysan iweydiin, ha ka fakareen daacadaydii siday u guda lahaayeen, macsiyadaydana uga fogaa lahaayeen uu Ilaahay leeyahay. Maa uriidu kama rabo minhum xaggooda min risqin arsaaq, wamaa uriidu kamana doonayo an yudcimuuni inay iquudiyaan, naftayda inay quudiyaan, qayrkood inay quudiyaan, naftooda inay quudiyaan, waxaasoo dhan kama rabo. Anigaa waxaasoo dhan ballan qaadaa Ilaahay leeyahay.
Ina Allaha Ilaahay huwa alle alrasaaqu, waa allihii arsaaqid badan oo arsaaqdiisa si badan u bixiya, dulquwati awoodda allihii u saaxiibka ahaa oo awoodda iska lahaa weeye, almatiin haddana awooddiisu ay dareed, ashadiid alquwa awooddiisu ay badneed oo aada u awoodda badnaa. Ilaahaas marka dulquwati awoodda iska lahaa, almatiinu haddana awooddiisu ay aada u adkeed, allahaas ayaan ahay, waxbana kagama raba khalqigayga, anigaa ku filan, iisoo xamaala iyo waxaas ii qabta melihi, cibaadadeedan ka raba hala yimaadaan. Fa ina liladiina, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dadkii dulmiga sameeyey ee daacada alla diiday meeshay ku dambaynayaan. Fa ina liladiina kuwii waxay leeyihiin dalamuu dulmiga sameeyey, naftooda kuwii dulmiyey, macaasida ku dulmiyey oo ree Maka iyo keyrkoodba, waxay leeyihiin danuuban qeyb oo cadaabahay leeyihiin, oo mithla danuubi asxaabihim ayaga saaxiibadood qeybtay cadaabka ka heleen oo kale ah. Waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay nimankan kuwa dulmiga samaynaya oo kufriga iyo macaasida dulmiga ku sameeyey, cadaabkii kuwii hore helay oo kale ee la halaagoo kale leeyihiin, kuwaasoo kale leeyihiin. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey danuuban qeyb cadaabtii ka mid ah oo mithla danuubi asxaabihim ayaga saaxiibadood qeybtay cadaabka ka heleen oo kale ah. Falaa yastacjiluuni yaysan idegdegsanoo waxa weeye inay yidhaahdaan maxaa cadaabka u heli weyna ma ahan, cadaabkooda ilaa qiyaaman u dibdhigay, waxba yaysan degdegsan. Markii cadaabkii qiyaamo la geliyo ayagaa barooro doonee, waxba yaysa idegdegsana alla leeyahay, oo cadaabku maayimaada yaysa dhihin. Fa weylun cadaab daran iyo waadi cadaabeed iyo hoog liladiina kuwii ayuu u ahaaday kafaruu gaaloobay, min yowmihim fii yowmihim maalinkooda dhexdiisa ayuu u ahaaday, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu hanjabay, maalinka loo ballan qaaday oo loogu hanjabay ee qiyaamo, maalinkaasay qeybtooda heli doonaa cadaabkee, waxba yaysa degdegin. Fa weylun cadaab daran liladiina kuwii ayuu u sugnaaday kafaruu gaaloobay, min yowmihim maalinkoodiina uga sugnaaday ka helayaan, fii yowmihim maalinkoodii dhexdiisa u sugnaaday, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo ballan qaadayo maalinka qiyaamo, maalinkaasaa war weyn iyo cadaab weyn ka dambeeyaahe, waxba yaysa degdegina Ilaahay leeyahay. Suuratu Tuur, suuraddan waxaa la yidhaha Tuur, waa suuradda 52aad, aayadaheedu waxa weeye 49. Suuraddaani suurad makiya weeye, qur-aankii Maka kusoo degay. Sidaa darteed caqiidadii iyo bacthigii iyo xujooyin adagoo gaaladii looga difaacaya xaqa iyo waxaasoo dhan ay ka hadli doontaa, iyo risaalada iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyay ka hadli doontaa, ahlu jannadii ahlu naarkana way ka hadli doontaa. Waayahay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Watuur, suuradda magaca waxaa looga dhigay kelimadaas ku jirto tuur, waa buurkii barakaysnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Watuur, Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan ku dhaartay buurka leeraa Duur ee maaragtay Nabiyullaahi Muuse Ilaahay kula hadlay, buurkaasaan ku dhaaranayaa alla leeyahay. Shan sheeyaa Ilaahay ku dhaaranayaa oo soo socota. Markii Ilaahay uu ku dhaarto shantaas ayuu waxa ka dambeeya sheegi doonaa. Ilaahay markuu dhaarto waxa uu sheegahay waa wax aada muhiim u ah. Watuuri, buurka Duur leeraahdaan ku dhaartaye, iyo wa kitaabin kitaab ayaan ku dhaarta alla yidhi, kitaabkaasoo mastuurin la qoray oo la sadareeyey, kitaab sadare la qoray ah ayaan ku dhaartay, fii raqin maqaar jilicsanna lagu qoray, fii raqin maqaar jilicsanna lagu qoray, kitaabkaasoo manshuurin la kala bixiyey. Kitaabka marka muxuu yahay kitaabkaas? Culammada qayb waxay yidhahdaan waa Towraad, qayb waxay yidhahdaan waa Qur-aanka, qayb waxay yidhahdaan waa kitaabkii acmaasha oo maalinka qiyaamo la isi siinayo, qayb waxay yidhahdaan waa kutubta Ilaahay oo dhan. Calaaya kulli xaal, raqiga waxaa la yidhaha waa maqaarka jilicsan oo wax lagu qoro. Marka culammada qayb waxay yidhahdaan waa lawxul maxfuudkii. Marka mid kastuu yahayba kutubtii Ilaahay mid ka mida weeye ama kulligoodba ayaa Ilaahay ku dhaaranaya. Watuuri wa kitaabin kitaabaan ku dhaartay, kitaabkaasoo mastuurin la sadareeyo la qoray, sadare la qoray ah, fii raqin maqaar jilicsanna ama harag jilicsan lagu qoray, kitaabkaasoo manshuurin la kala bixiyo Haddii uu yahay kitaabkii acmaasha dadka lagu qoray maalinka qiyaamaha la kala bixinaya, haddii kaloo kitaabkeenna uu yahayna waa akhriskiisa loo kala bixinaya. Walbeyti, beytkii aan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, almacmuuri la camiray. Beytulmacmuur waa beytkii nebigu ka sheekay calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiye la tusay, ee nebigu uu yidhi maalin kasta 70,000 oo malag ayaa ku tukata, waxa weeye oo aan soo laabanayn, 70,000 oo cusubaa maalin kasta ku tukanaysa. Waxaa la yidhaahdaa kacbadu ku aadan yahay Baytulmacmuur. Marka sida qiblada kacbadu annaga ay noo tahay uu malaa'igta u yahaa la yidhaahdaa. Marka baytulmacmuurkaas ayaan ku dhaaranaya. Walbeyti aan ku dhaartay beytkii almacmuuri la camiray. Wasaqfi, saanqaafkii aan ku dhaartay alla yidhi, almarfuuci la kor yeelay, waa samadii. Saanqaafkan la kor yeelay samadii weeye, samadiina waan ku dhaaranayahaa alla leeyahay. Walbaxri, baddii aan ku dhaartay alla yidhi, baddii almasjuuri la buuxiyey oo biyuhu ka buuxeen. Macnahaas waa lagu fasiraa baddii la buuxiyey ama almasjuuri la huriyeyoo biyihii baddoo dhan dab holcaya ayay noqonayaa maalinka qiyaamo, cadaabkay ka mid noqonaysaa, ayadana waa lagu Ilaahay waa ku dhaaranaya. Walbaxri, baddii aan ku dhaartay, almasjuuri la huriyey oo dabka laga dhigay, ama almasjuuri la buuxiyo biyuhu ka buuxeen. Intaasuu Ilaahay ku dhaartay. Markuu shantaas shay ku dhaartay Ilaahay, oo buurtii iyo kitaabkii iyo baytulmacmuur iyo samadii iyo baddii markii Ilaahay uu ku dhaartay, intaasba waa ashyaa waaweyn oo Ilaahay uu sharfayo. Ilaahay marka wuxuu u dan lahaa uu sheego, Ilaahay wuxuu yidhi intaasaan ku dhaartaye, ina cadaaba rabbika, rabbigaaga cadaabkiisu, xabiibka Maxamed ahow, la waaqicun, waa mid dhacaya, wuu degayaa hoo ciddii mudneedu ku dhacayaa hoo la kulmaya. Marka nebigaa lala hadlay, cidda uu ku dhacayaa Nebi Maxamed maahane, waxa weeye waa dadkii mudnaa wey, ha dadkii mudnaa. Marka waxyaalahaas kale oo dhan Ilaahay ku dhaartay. Ilaahay makhluuqiisa waa uu ku dhaaro karaa, laakiin annagu cidaan Ilaahay ahayn magacyadiisa iyo sifaadkiisa waxaan ahayn kuma dhaaro karno. Ilaahay marka wuxuu leeyahay rabbigaaga cadaabkiisu waa mid dhacayoo soo degaya. Ina cadaaba rabbika, rabbigaaga cadaabkiisu, xabiibka Maxamed ahow, la waaqicun, waa mid degaya oo dhacaya oo imaanaya oo qofkii mudnaayu ku dhacaya, maaha wax shaki ka jiro. Maa lahu, cadaabkaas uma ahaanin, min daaficin, daaficun mid difaaca, qof difaaci kara oo hor istaagi kara oo qofkii loogu talagalay ka celi karaahi ma jiruu leeya Ilaahay. Qof cadaabkaas difaaci kara ama hor istaagi karaahi ma jiro. Yowma, maalin ayuu cadaabkaasi dhacayaa, tamuuru samaau, samadii ay dhaqdhaqaaqayso, mawran dhaqdhaqaaq. Maalinka samadii ay inta dhaqdhaqaaqdo ay wareegayso oo samadii oo dhan dhulka la soo fujinayo, maalinkaasa cadaab ku dhacayaa. Marka samadii iyo dhulkii intuba waa dhaqdhaqaaqayaan, salkoodii ka soo guurayaan, waa baaba'ayaan, si ay markaas waxa weeye loo tuso inaan dhulkii loo soo laabanayn, waaba la bedelayaa. Yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat wabarazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Yowma, maalinuu cadaabkaas dhacayaa, tamuuru samaau, samadu ay dhaqdhaqaaqi doonto, wareegi doonto, mawran dhaqdhaqaaq, wa tasiiru ljibaalu, buuruhina ay soco doonaan, sayran socod, oo buurihii meeshoodii waa ka soo fuqayaan, waa ay soconayaan ilaa ay aakhirka boor noqdaan oo la bitiyo, kabacdi halkaasay ku dhammaanayaan. Maalinkaas buuruhu soconayaan ayaa cadaabku dhacayaa, Ilahay uu leeyahay sayran socod. Fa weylun, cadaab daran iyo halaag, yowmaidin maalinkaas wuxuu u ahaaday, lilmukadibiina, kuwa beeniya oo rusushii beeniya, alla beeniya, qur-aankii beeniya, xaqii beeniya, maalinkaasaa halaag yahow ka dambeeya. Aladiina kuwaasoo hum ayagu fii khawdin, baadilka dhexdiisa ku sugan, yalcabuuna xaalayihin kuwa cayaaraya, kuwa baadilka iskaga suganoo kufrigoodii iyo shahwaadkoodii iskaga sugan ee iskaga cayaaraya, kuwaasaa cadaab ka dambeeya. Aladiina kuwaasoo hum ayagu fii khawdin, baadilka dhexdiisa ku jira, yalcabuuna ayagoo cayaarayoo waxa weeye ku mashquulsan kufrigoodii iyo gaalnimadkoodii iyo shahawaadkii iyo daroogooyinkii iskaga jira, kuwaas maalinkaas cadaab daran ay leeyihiin. Yowma, maalin ayaana cadaabkaas daran ay leeyihiin, yudacuuna la tuurayo, ilaa naari jahannama, jahanamo naarteeda lagu tuurayo, dacan tuurid, maalinka lagu hantaaturaynayo qoorta inta la qabto lagu tuurayo maalinkaasay leeyihiin. Yowma, maalin ay leeyihiin, yudacuuna la tuurayo ama la hantaaturaynayo, ilaa naari jahannama, jahanamo naarteeda lagu hantaaturaynayo, lagu tuurayo oo qoorta inta la qabto ayagoo xirxiran lagu tuurayo, dacan tuurid, maalinkaas ayaa waxa weeye Ay cadaab daran leeyihiin. Markii lagu tuuro oo cadaabkaas lagu hantaatureeyo, maxaa lagu leeyahay? Sidaanaa lagu leeyahay: haadihi tani annaaru waa naartiyaa laleeyahay, allatii naartaasoo kuntum aa ahaydeen bihaa naarta tukadibuuna inaad beeninaysaan. Waa tanaa laleeyahay, naartaa beeni jirteen. Markii cadaabta lagu tuuro ayaa waxaa loogu jawaabayaa: alla ilaha, waata naartii aa beeni jirteen. Afa sixrun sixir miyaa haada kani, kan maanta aa ku jirtaan oo cadaabkaanihi ma sixir baa? Afa sixrun sixir miyaa haada kani, kani ma sixir baa? Cadaabkan hadda aad dhex fadhisaan sixir miyaa? Amase antum adinku laa tubsiruuna, waxba ma arkaysaan? War waxa aa ku jirtaan cadaab miya? Waa idinkii dhihi jiray markii laydiin sheego cadaaba inka horeeya waa sixir oo beeni jiray, tan sixir miya? Mase maanta arag ma lihidinoo umaba jeedaan waxaa idin haysta? Am antum mase adinku laa tubsiruuna, waxba maba aragtaan, ha waxba ma jeedaan miya? Ilaahay wuxuu leeyahay islawhaa gala. Waxaa lagu leeyahay islawhaa naarti gala oo ku gubta. Fasbiruu samra, samir la imaada, aw laa tasbiruu ama ha samrina. Horta naarta gala, haddana samra ama ha samrinina. Fasbiruu samra aw laa tasbiruu ama ha samrinina. Ha samra ama ha samrinina, gala markaas kabacdi ku samra ama ha ku samrinina. Sawaaun calaykum, yacni sabrukum wa jazacukum sawaaun calaykum, samarkiina iyo argagixiinuba sawaaun mid siman weeye calaykum korkiina ku simanoo waxba idinkama qaadayo, waxba idinma tarayo. Samirkiina waxba idinka anfacayn, argagixiina waxba idinka badbaadinayn. Marka galaa laleeyahay, islowhaa gala, fasbiruu ku samra, aw laa tasbiruu ama ha samrinina, sawaaun calaykum korkiina waxaa ku siman samirkiina iyo samir la-aantiina waa ay ku siman tahay. Sawaaun calaykum korkiina waxaa ku siman sabrukum wa jazacukum, samirkiina iyo argagixiina wuu idiin siman yahay, midkoodna wax idinma faa'iideynayo. Marka naartaas galaa laleeyahay. Hadda waa yahay ma la dulmiya dadkaas? Maya. Inamaa tujzawna waa la idin abaal marinayaa, maa kiya laydinku abaal marinayaa kuntum aa ahaydeen tacmaluuna inaad samaysataan, wixii aad samaynayseen ee camalkii xumaa, kufrigii iyo beenintii alliya rasuulkiisa aad beeniseen iyo qur-aankii xaqii iyo macaasidii, wixii aad samay jirteen aa laydinku abaalmarinaya. Intaas marka Ilaahay ahlu naarkii uga soo sheekeeyey, sidii qur-aanka caadadiisuba ahayd, ahlu jannadiina lakaga sheekeynaya. Ina almuttaqiina kuwii alla ka baqayay fii jannaatin beero dhexdood ayay ahaadeen, aseendooyin waaweyn waa jannadii, iyo wa naciimin nicmo dhexdeed ayay ahaadeen. Fii jannaatin wa cuyuun aan suuraddii hore kusoo marnay, tanna wa naciimin nicmo dhexdeeda ayay ahaadeen. Faakiina xaalay yihiin kuwa ku raaxaysanaya oo ku faakahaysanaya oo ku macaansanaya, bimaa kii ku raaxaysanaya aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood, wixii rabbigood siiyey nicmadii iyo barwaaqadii jannada ah ayay ku raaxaysanayaan. Faakiina ayagoo ku raaxaysanaya bimaa aataahum rabbuhum rabbigood wixii uu siiyey. Wawaqaahum wuuna ilaaliyey rabbuhum rabbigood cadaabaljaxiimi, naartii jaxiimo cadaabkeediiu ka ilaaliyey. Rabbi baa ka dhowrayoo Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa ayay ku heleen, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxaana lagu leeyahay sidaanoo kuluu cuna aa laleeyahay, washrabuu caba, hanii'an xaalaad tihiin muhani'iina kuwa yacni bogaadsanayoo yacni raaxaysanaya, adinkoo faraxsan oo bogaysan oo yacni habi ah, adinkoo faraxsan. Hanii'an xaalaad tihiin kuwa bogaadsanaya oo ku raaxaysanaya oo faraxsan, cuna oo caba bimaa kii ku raaxaysanaya kuntum bimaa kii sababkiisana u raaxaysanaya kuntum a ahaydeen tacmaluuna inaad samaynaysaanoo camalkii aad samay jirteen ee wanaagsanaya Ilaahay idinku abaalmariyey. Sida xaqiiqada fadliga Ilaahay ku galayaan, laakiin camalka waa lagu sharfaya. Muttaki'iina xaalay yihiin ayaa lagu leeyahay, xaalay yihiin kuwo jiqilaysanaya oo xusullaysanaya, ayagoo xusulka u wada mudan yahay, inta sariira loo safay iyo kuraas waaweyn ayay xusullaysanayaan. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwo xusullaysanaya ama jiqilaysanaya, calaa suruurin sariira korkood ku xusullaysanaya oo ku jiqilaysanaya, sariirahaasoo masfuufatin la safay, sariiro la safay ayay ku xusullaysanayaan. Sariiro safan oo loogu talagalay ayay halkaas xusulka iskaga mudanayaan oo iska soo horjeesanayaan oo qaarkood kulligood ay iswada arkayaan ee halkaa iskaga sheekaysanayaan. Allahu akbar. Sariiro la safay. Wasawajnaahum waana u guurinoo la xiriirinaa alla leeyahay, Waxaan la xiriirinay bixuurin gabdho cadcad, ciinin indha waaweyn oo indhahoodu balballaaran yihiin ayaan u guurinay, isha dilaaceedu uu ballaaran yahay ee inay indha kuuskuusan yihiin ma ahan. Wasawajnaahum waxaana la xiriirinay oo u guurinay oo la xiriirinay bixuurin gabdho cadcad, ciinin indhahoodu balballaaran yihiin ayaan u guurinay oo gabdhahaas quruxda badan ayaan siinaynaa. Waaladiina kuwii, halkan aayaddan Ilaahay wuxuu nooga sheegayaa dadka muuminiinta ah oo ahlu jannada ah, haddii waalidkii mathalanba ay jannada galaan, ilmihiina ay jannada galaan, muuminiintii ilmihii iyo waalidkiiba jannada hadday galaan, ee waalidkii meel sare tagoo camalkiisa uu sarreeyey, ilmihiina ay meel dhexa tagaan oo meeshii waalidka aysa gaarin, waalidkaas fadligiisa iyo shafaacadiisa ayaa ilmaha loogu geynayaa meeshooda. Meesha saraa lala geynayaa. Marka waa in oo jannada ay wada galeen, laakiin qofkii jannada aan gelin ee naarta aaday, waalidku kama soo bixi karo. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, uu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu marka waa noo cadaynaysaa. Ilahi wuxuu leeyahay waaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo watabacathum ay raaceen duriyatuhum ilmahoodii ay raaceen biiimaanin, iimaan ay ku raaceen. Dadkii alla rumeeyey ee ilmahooduna alla la rumeeyeen oo kuwii waaweynaana ay hadda muuminiin noqdeen, kuwii yaryaraana waalidkayba ku gowracan yihiin. Labadaas kuwii alla rumeeyey ilmahooduna ay alla la rumeeyeen, alxaqnaa waan haleeshiinay bihim ayaga duriyatahum caruurtoodii ayaan haleeshiinay. Wamaa alatnaahum mana aanan nusqaamin min camalihim ayaga camalkooda xaggiisa kama aanan nusqaamin min shayin waxba. Ilahay wuxuu leeyahay dadkii jannada galay ee waalidiinta ahaa ilmahoodiina ay muuminiinta la ahaayeen oo jannada la galeen, ilmahoodii waan haleeshiinaynaa oo meesha sare ay jannada ka gaareen aan ilmahana uga daba keenayna hadday meel dhexe joogaan. Wuxuu leeyahy Ilahay waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo watabacathum ay raacday ayaga duriyatuhum ilmahoodii ay raaceen biiimaanin iimaan ay ku raaceen, oo kuwii waaweynaana iimaan ay yeesheen, kuwa yaryarna hadda waalidkay ku xugum noqonayaane. Alxaqnaa bihim ayaga waxaan haleeshiinaynaa duriyatahum ilmahoodaan haleeshiinaynaa, ilmahooda ayaan haleeshiinaynaa hoo jannada meeshii ay ka gaareen nafteedaan geynaynaa, isku darajaan ka dhigaynaa oo alla leeyahay jannada yaysaba ku camal dhammaane. Oo waxa weeye karaamatul aabaa'i kanzul awlaad a leeyahay, aabbayaashaasaa lagu shafrayaa waalidkaasi. Hadda waalidkii marka maadaama dad lasoo haleeshiisiiyey ayaga wax miyaa laga jare camalkoodii? Maya. Ilahi wuxuu leey wamaa alatnaahum waalidkaas kama aanan nusqaamin min camalihim ayaga camalkooda xaggiisa, camalkii waalidiinta kama aanan yarayn min shayin waxba. Oo waxa weye waxa ilmaha la siiyo lagu soo kor yeelay ma ahan ayaga wax laga jaro percentage ee Ilaahay fadligiisa wey. Ilaahay fadligiisa oo Ilaahay kusoo haleeshiisiiyey waxa weeye ayaga waxba lagama nusqaamin. Kullu mri'in qof kastaahina bimaa kasaba wuxuu uu shaqaystay oo camal xun iyo camal wanaagsana ayuu rahiinun u rahan yaalaahoo u xabisan yahay. Culamada qayb waxay leeyihin qofka camalkiisa u xabisan waa gaalkiio, camal muuminka wax looma xabiso macnaha, laakiin wuxuu keenayaa qof kasta camal fiican qofkii lahaana camalkiisii fiicnaa ayaa lagu abaal marinayaa, camal xun qofkii lahaana camalkiisii xumaa lagu abaalmarinaya. Kullu mri'in qof kastaahi bimaa kasaba wuxuu u shaqaystay ayuu rahiinun u rahan yaalaahoo kii shar shaqaystay shartiyaa lagu abaal marinayaa, kii khayr shaqaystana khayrkiisiyaa lagu abaalmarinayaa. Waayahay, wa amdadnaahum dadkaas waan u kordhinaa, dadkaa jannada galay waan u kordhinaa alla leeyahay, bifaakihatin qudaar ayaan u kordhinay iyo walaxmin hilib oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ay damcayaan, waxa ay ishtihaynayeen hilib iyo qudaar ka mid a ayaan u kordhinay. Wa amdadnaahum waxaan u kordhinay oo u siyaadinay oo waxa ay shaqaysteen ka dheeraadaho waqtiba waqti ka dambe aan usii kordhinaynaa bifaakihatin qudaar iyo walaxmin hilib oo mimaa yashtahuuna waxa ay jecel yihiin oo ishtihaynayaan ah iyo sabadalbane. Yatanaasacuuna waxayna kala jiidanayaan ama isi siinayaan oo isi dhidhiibayaan fiihaa jannada dhexdeeda ka'san galaas khamra ka buuxdo.
Waxay kala jiidayaanoo macnaha ayagoo cayaaraya oo kaftamaya oo qofba qofka kale u dhiibaya ka'san fiiha jannada dhexdeeda. Yatanaasacuuna waxay kala jiidanayaan ama isi siinayaan oo isu dhiidhiibayaan fiiha jannada dhexdeeda ka'san galaas qamra ka buuxdo. Khamradanna ma ahan tii adduunyadu madax wareerka iyo waxaas xumida lahayd. Waayahay, laa laqwun hadal laaqi iyo hadaaqihina fiihaa jannada dhexdeeda ma ahaanin, ama fiihaa khamrada dhexdeeda ma ahaaninoo fiihaa bisababi shurbihaa cabitaanka khamrada ay cabeen sababkiisa hadal xun ogama imaanayo, hadal laaqiyahoon maalayacniya uma keenaysa khamradaasi. Walaa ta'hiimun dambaabisna uma imaanayso, wax dembiyihi ma soo gaarayaanoo khamradani khamradii adduunyadoo kale ma ahan oo lagu dambaabayay ama hadaaqiyo hadalka xun qofku ku imaanay. Laa laqwun hadal laaqiya iyo hadaaq fiihaa khamradaas cabitaankeeda dhexdiisa kuma ahaaninoo kuma soo xasilayo. Walaa ta'hiimun dambaabidna kuma imaanayso, kuma dambaabayaanoo wax dembiga kuma dhacayaan khamradaas aakhirada. Midda adduunyadu laakiin waa ka duwan tahay. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.